Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Waa darsigii toddobaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkan Alusuul min cilmi lusuul. Waxaynu ku dhex jirnay alkalaam xaqiiqadiisa, qeybaha uu leeyahay. Qaala musanif raximah llahu tacaala: aqsaamu alkalaam, hadalka qeybihiisa. Yanqasimu waa qeybsamaa alkalaamu hadalku biictibaari imkaani wasfihi, sifayntiisu suurtooga ay suurtowdo marka loo eego, bisidqi lagu sifeeyey, wa cadamihi, run in lagu sifeeya inaanay suurtoobin marka loo eego, ilaa qismeyni buu u qeybsamaa: khabarin ilaa khabarin buu u qeybsamaa iyo wa inshaa'in. Marka hadalka waynagii sheegnay dhinacyo kala duwan iyadoo laga eegayo ayaa la qaybiyaa. Taqsiimkani wuxuu ku saabsan yahay biictibaari imkaani wasfihi bisidq aw cadami imkaani wasfihi bisidq. Marka loo eego inay suurtowdo in run lagu sifeeyo iyo inaan lagu sifeyn, xaggaa marka laga eego wuxuu u qeybsamaa khabarku ilaa qismeyn, kalaamku wuxuu u qeybsamaa ilaa qismeyn: qeybta koowaad oo ah khabar iyo qeybta labaad oo ah inshaa. Falkhabaru buu uhi khabarku ma qowlka weeye yumkinu ay suurtowdo an yuusafa in lagu sifeeyo bisidqi run aw ilkadibi ama been, lidaatihi iskii loogu sifeeyo, iyadoon la eegin cidda ku hadashay ee isaga un la eegay. Halkan musanifku raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay hadalka in la qaybiyo biictibaaraatin mukhtalifa, iyadoo arrimo kala duwan loo eegayo. Marka loo eego hadalkani ma yahay mid la odhan karo waa run ama waa been, dhinaca marka laga eego hadalku wuxuu u qaybsamaa khabar iyo inshaa. Khabarku waa wixii la odhan karo waa run ama waa been, inshaaguna waa ka labadaa midnaba aan lagu sheegi karin. Khabarku markaa fi luqati alcarab maa yunqalu wayutaxadathu bihi, wixii dadku ay isu dhiibdhiibaan ee lagu sheekaysto. Min alkhabaar buu ka yimi baa la yidhi, waa alardu layina, dhulka jilicsan. Waayo dhulkaasi jilicsan sida jaanta iyo lugta bani aadamku ay u raadaysay waddooyin ay uga jeexdo, ayaa khabarkuna qalbiga qofka maqlay uu raadeeyaa, raad ugaga tagaa. Istilaaxanna wuxuu yihi musanifku: maa yumkinu an yuusafa bisidqi aw ilkadibi lidaatihi, waa qowlka ay suurtowdo qofkii ku hadlay in lagu idhaahdo waa saadiq ama la idhahdo waa kaadib, ama hada qowlu sidqun ama hada qowlu kadibun. Maa yumkinu an yuusafa bisidqi aw ilkadib. Hal ishkaal baa lagu soo arooriyey markaa tacriifkan. Ishkaalkaasi wuxuu yahay awdan lama geliye ba idhahda tacaariifta, oo sidaa ama sidaa lama idhaahdo sideedaba haddii tacriif arrintu ay tahay, haday qeexitaan tahay. Marka sida Tuufi oo kale mukhtasarka Rawdada markuu khabarka tacriifinayo uu yidhi waa in halkaa wow laga dhigo, maa yumkinu an yuusafa bisidqi walkadib, waa waxa ay suurtowda in lagu sifeeyo run iyo been, oo labada dee mar laguma wada sifaynaye, run baa lagu sifaynayaa, haddaanu run ahaynna waxaa lagu sifaynayaa inuu been yahay. Waxaa kaloo tacriifkan lagu ictiraaday amaba se lagu qabsaday in la yidhi asidqu walkadibu waa min anwaaci alkhabar, noocyada khabarka ayay ka mid yihiin, oo khabarkii baa laba nooc noqonaya: khabarun sidqun iyo khabarun kadibun. Shaygana in noocyadiisa lagu tacriifiyaa sax maaha bay yidhahdeen, waayo dowr baa ka dhalanaya, waa isagii oo de la isku tacriifinayo, oo iyadoo lagu weydiiyey tusaale ahaan Ninku waa maxay? Saa tiri ninku waa nin. Ninku waa maxay? Ninku waa nin. Ninku waa maxay? Ninku waa nin. Waa xalqad waxa weeyaan meel ay ku dhamaato aan lahayn baad ku wareegeysaa, dowr baa la idhahdaa. Waxaa loo yaqaano tacaariifta iyo xuduuddana waa laga ilaaliyaa dowrka, inuu noqdo wixii waxaan meel ku istaagahayn. Marka shayga bar ka mida haddii bar isaga un kamida haddii lagu tacriifiyo, waxay noqonaysaa inuu dowr ka dhasho. Maa yumkinu an yuusafa bisidqi aw ilkadib, asidq walkadib waa min anwaci alkhabar weeye, waa anwaacda khabarka weeye, noocyada khabarka. Lidaatihi marka uu leeyahay wuxuu uga jeedaa waa marka hadalkan un la eego ayaa la odhan karaa waa run ama la odhan karaa waa been, ee aan la eegin cidda ku hadashay. Cidda ku hadashay marka la eego qaybuu yeelanayaa hadalku. Wax run mooyaane been aan lagu sifayn karin, wax been mooyaane run aan lagu sifayn karin, wax labadaba aqbali kara oo run noqon kara beenna noqon kara. Wakharaja waxaa ku bax, fakharaja waxaa ku bax buu uhi biqowlilah nihi maa yumkin an yuusafa bisidqi walkadib alinshaau baa ku baxay inshaaga, liannahu laa yumkin ma suurtowdo fiihi inshaaga dhexdiisa dalika arrinkaasi. Oo hadalka inshaaga ah lama odhan karo waa run ama waa been, qofkii ku hadlayna run buu sheegay ama been buu sheegay lama odhan karo. Sababtu waa maxay? Faina madluulahu maxaa yeelay inshaagu waxa uu tusinayaa laysa mukhbaran maaha mid laga warramaya canhu isaga, wax laga warramaya tusin maayo, xataa yumkina ilaa ay suurtoodo an yuqaala in la dhado inahu sidqun aw kadibun. Inshaagu dee waa amarkii iyo nahyigii iyo istifhaamtii iyo tamanigii iyo rajaagii, waxaasoo dhan inshaa baa la dhahdaa. Haddaan imika ku dhahdo qum, run baad sheegtay been baad sheegtay midna ma odhan kartid, maanaa kuuba warramayba, maxaad run igu sifeen ama beenaad igu sifayn. Haddaan ku dhahdo laa taqcudna, run baad sheegtay been baad sheegtay ma odhan kartid, waayo kuumaan warraminba. Ahada rajulu am imra'atun baan ku uhi, waa istifhaam, su-aal baan ku weydiiyey, run baad sheegtay ama been baad sheegtay ma odhan kartid. Inaad su-aashii dee aad ka jawaabta ama aad iskaga aamusto ama aad diidan weeye. Wakadalik kuwa kalena waa la mid. Wakharaja waxaa ku baxay buu yidhi biqowlina, waxaa ku baxay qowlkeenna aynu nidhi lidaatihi, wax iskii uun marka isaga un la eego la odhan karo waa run ama waa been, wax ka baxsan aan la eegin. Alkhabaru baa ku baxay aladii khabarkaasoo laa yaxtamilu aan aqbali karin asidqa run in lagu sifeeyo, aw laa yaxtamilu amaan aqbali karin alkadiba been in lagu sifeeyo, biictibaari lmukhbari bihi marka loo eego mukhbiri bihi ka ku warramay marka loo eego. Khabarka marna isagun baa la eegay, ciddii ku warrantay lama eegayo, markaasuu runna noqon karaa beena noqon karaa. Laakiin haddii isagoo qura aan la eegine yaa ku warramo warkan yaa sheegay haddii la eego, marka wuxuu u qeybsamayaa saddex qaybood. Wadalika buu ihi arrinkaasi wuxuu ku dhacay ana alkhabara min xayu lmukhbiri marka laga eego, min xayu lmukhbiru marka laga eego xagga ka ku warramay, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeye. Cidda ku warrantay marka la eege isaga un war ahaan aan loo eegin waa saddex qaybood. Alawalu maa khabarkii weeye laa yumkinu aanay suurtoobin wasfu in lagu sifeeyo bilkadibi been, walaa yaxtamilu lkadib wainama yaxtamilu sidq aw wainama yakunu sidqan, been inuu noqdo maba suurtowdaba, run waxaan ahayna maba noqon karaba, waa marka la eego cidda ku warantay. Wadalika ka khabar illaahi waa sida warka Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulka warkiisa, rasuulka warkiisii athaabita ee sugnaa canhu rasuula ka sugnaa. Xadiidka daciifka oo kale yaxtamilu sidqa walkadib, walihada baa la radiyey xataa yatarajaxa sidqu calaa kadibihi, ilaa runnimadiisu ay ka raajix noqonayso beennimadiisa. Marka warka Ilaahay runun buu noqdaa, waman asdaqu min Allahi qiila, warka rasuulka ka sugnaadena runun buu noqdaa. Waa ka Cabdillahi bn Mascuud yihi markuu nebiga calayh isalaatu wasalaam ka warramayey, xadathanii asaadiq almasduuq, Isagoo ujeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Athaani, nooca labaad ee warku marka laga eego dhinac cidda ku warantay, maa khabarka weyn laa yumkinu aanu suurtoobin wasfu in lagu sifeeyo bisidq. Waa cidda ku warantay marka la eego, runba laguma sifeyn karaba, laa yumkin wasfu bisidq, sharcan baanay u suurtoobin, oo waxii warkii shareecadu sheegtay mid khilaafsan buu ayuu qofkani sheegaya, dee warkiisaa run in lagu sifeeyaa ma suurtoodo. Tusaale ahaan dee wuxuu leeyahy nebi baanay, sharcan baanay u suurtoobin in warkiisaa run lagu sifeeyo, been mooyane wax kale laguma sifeyn karo. Waa dee sharciga inoo sheegay nebi Nebi Maxamed ka dambeeya inaanu jirin. Ma kana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wakhatama nabiyin, iyo laa nabiya bacdi uhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Amaba se warkiisa run in lagu sifeeyo waxaanay u suurtoobin caqlan, oo wax caqligu diidaya ayuu ku waramayaa. Waxyaabaha caqligu diidana waxaa ka mida ijtimaacu naqiideyn, faanaqiidaani laa yajtamicaan walaa yartaficaan. Labada naqiidka isku ahi si buuraa isaga soo horjeedaa ma kulmi karaan, kalxarakati waasukuun. Nin baa wuxuu ku uhi ardayga ishiisu way dhaqdhaqaaqaysaa waanay taagantay isla hal mar. De xarakat lcayn wa sukuunuhaa waa naqiidaan, ma kulmi karaan. Marka warkiisaasi inuu run noqdo caqligaa diidaya, oo yamnacu alcaqlu min wasfi khabarihi bisidq. Wakadalika tawxiidkii iyo shirkigii, qowlkaasi waa tawxiid waana shirki fi aanin waaxid min wajhin waaxid min shaksin waaxid. Wuxuu yidhi kalkhabari waa sida warkii can ilmustaxiili uu ka waramayey qofku wax mustaxiila sharcan ee fi sharci, wax sharciga dhexdiisa mustaxiil ku ah sharcan aan dhiciba karin, shareecadu ay sheegtay inaanu dhac ahayn, aw caqlan ama wax caqli ahaan mustaxiil u ah waranku ku waramayey. Falawalu ka horo ah warka wax sharci ahaan mustaxiila lagu waramo, ka khabari mudaci risaalati wey, waa ka rasuulnimo sheeganaya warkii bacda nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga dabadii nebinimo sheeganaya. Wathani ka labaad oo ah wararka qofku uu ku warramo wax caqli ahaan mustaxiil u ah, kalkhabari waa sida warka can ijtimaaci naqiideyn, kulanka laba naqiid isu ah ee kulmaan uu ku waramo, kalxarakati sida dhaqdhaqaaqii wasukuuni xasilidii, fii caynin waaxidin ilqura xaale ay ku sugan yihiin labadaasi, fii zamanin waaxidin waqti qurana ay ku wada sugan yihiin, waa waxaan caqli ahaan suurtoobin. Athaalithu nooca saddexaadee khabarku marka laga cidda ku warantay, maa yumkinu waa ka ay suurtowdo an yuusafa in lagu sifeeyo. Horta intaanan kaa dhaafin qeybtaa labaad sida uu dhigay musanifku nadar baa ku sugan, oo imika khabarka mustaxiilkaa sharcan aw caqlan inaan run lagu sifayn karin ma biictibaari mukhbir ba waa ku waramay marka loo eegaaba? Maya, waa biictibaari lmukhbari canh, waxa laga waramaya marka la eego, oo wixii qofkani ku doonaya ha noqdo, waxaanuu ka waramayaa waa wax caqli ahaan mustaxiil oon suurtoobin ama sharci ahaan mustaxiila. Marka waa biictibaari mukhbar canhu, waxaa laga waramayo marka loo eego wey. Athaalithu maa yumkinu waa khabar ay suurtowdo an yuusafa in lagu sifeeyo bisidqi run iyo walkadibi. Soo ma arkaysa halkan sidii saxda ahayd buu udhigay markuu tacriifinaya wuxu uhi an yuusafa bisidqi aw ilkadibi, halkana muxuu ihi maa yumkinu an yuusafa bisidqi walkadibi, oo awdii markaa dee waa ka saaray. Wakadalika inshaaga markuu tacriifinayo maa laa yumkinu an yuusafa bisidqi walkadibi buu odhan doonaa, oo aw ma isticmaali doono. Maa khabarka weeyaan yumkinu ay suurtoodo an yuusafa in lagu sifeeyo bisidqi run iyo walkadibi been, ima cala sawa si siman ayay u suurtowdaa in lagu sifeeyo run ama been, aw maca rujxaani axadihima ama iyadoo midkoodka kale ka xoog badan yihiin. Ka ikhbaari shaksin waa sida qof warankii can quduumi ghaa'ibin mid maqnaa soo gelistii uu ka waramo iyo wanaxwi, Iyo dee waxyaabaha shabaha sida meel heblaaye inuu roob ka daayay ama inuu duufaan ka dhacay ama inuu dagaal ka dhacay iyo waxaa la midka ah. Marka waana khabaru saa'ir innaas, waa nebiga calayhi isalaatu wasalaam dadka ka soo hadha warkooda, yumkinu wasfuhu bisidqi walkadib, oo runnimadiisu iyo beennimadiisu inay noqoto mid siman, ama inuu mid rajaxmo, yaxtamilu sidqa walkadib ixtimaala mutasaawiya ama ixtimaala fiihi tarjiix. Waxaanay ku xidhan tahay dee qofka xaalkiisa. Qofku hadduu majhuul yahay, qof majhuul oonad garanahayn ayaa ku warrama oo kuuri Jigjiga roob baa ka daay, dee warkiisaasi inuu run noqdo iyo inuu been noqdaa waa laba ixtimaaloo dee siman weeye. Ila wax labadaa kala rajaxaa ma jiraanoo qofkan runna hore ugumaad ogeyn, beenna hore ugumaad ogeyn. Waayo mid faasiqa baa kuu yimi, warkaa laftiisu kuu sheego, wuxuu ku uhi Jigjiga roob baa ka daayay. Warkiisaas yaxtamilu sidqa walkadib, laakiin beennimadaa raajixa, inuu been yahay baa raajixa. Maxaa loo odhan waaya inuu been yahay baa qaci ah? Dee qad yasduqu lkaduub, isagoo beenaalo hore u ahaa inuu run sheegaa wax dhici kara wey. Marka inuu been sheegaya waa raajixun, waxay u badan tahay inuu been warkaasi yahay. Waayahay qof looga qaateen ah oo cadli ah ayaa warkaa kuu sheegay oo ku uhi Jigjiga roob baa ka daayay. Khabaru yaxtamilu sidqa walkadib, run iyo beenba warkiisu waa noqon karaa, labadaba u dhici karaa. Laakiin waxaa raajixa maanta ixtimaalka uu ixtimaalo runnimada, in markaa run lagu sifeeyo ayaa raajixa. De waa inuu qofkani qof cadli oo looga qaateena yahay awgeed ay taasi raajix u noqotay. Waay maxaa dee badiila haddaba? Badiilkii baana sheegin sooma. Tacriifka saxda ah ee lilkhabar muxuu noqonaya? Aniga halkan ka eegaya tacriifka u fiican, tacriifka uu ku tacriifiyey Aamudi. Wuxuu yihi khabarku waa allafdu addaalu bilwadci, alkhabaru waa allafdu addaalu bilwadci, waa lafdiga ama ereyga ku tusinaya bilwadci, dejin la dejiyey kugu tusinaya, calaa nisbati macluumin ilaa macluum, calaa nisbati macluumin ilaa macluum, mid la garanayo, wax la garanayo in loo nisbeeyo loogu abtiriyo mid la garanayo, calaa nisbati macluumin ilaa macluum, aw salbiha canhu, aw salbiha canhu, ama nisbadaa in laga salbiyo, bimacnaa laga anfiyo. Salbiha canhu ay nafyiha canhu baa looga jeeda, nisbadaas ayaa la anfinaya, nisbatu macluum ilaa macluum baa la anfinaya ama dee la sugaya. Maca qasdi lmutakalimi bihi, maca qasdi lmutakalimi bihi, maca qasdi lmutakalimi bihi, maca qasdi lmutakalimi bihi addilaalata calaa dalika, iyadoo ka hadalkaa ku hadlayaana arrinkaa tusintiisa u qastiyey oo macluumkaa inuu macluumkaa u nisbeeyo u qastiyey, ama nisbadaa inuu anfiyo uu diido ayuu u qastiyey. Calaa wajhin yaxsunu sukuutu canhu calayhi, calaa wajhin yaxsunu sukuutu calayhi, calaa wajhin yaxsunu asukuutu calayhi, qaabka uu macluumkaa macluumkaa ugu nisbeeyey ama nisbadaa u anfiyeyna waa si markaa dee lagu aamusi karo.
Ayib, maxaynu nidhi? Allafdu daal. Halkaa waxaa ka fiican allafdu aamidu laftiisu isticmaalay alqowl inuu yidhaahdo. Lafdigu waa jinsi baciida weeye, alqowlna waa jinsi qariiba. Tacriifkana jinsiga qariibka in la isticmaalo ayaa ka fiican in la isticmaalo jinsiga baciidka. Jinsiga baciidka marka la isticmaalo ixtiraasaadkii baa sii badanaya. Jinsiga qariibka marka la isticmaalona, oo imika haddii lagu dhahdo tusaale ahaan man rajulu, ninku waa maxay, oo aad tidhaahdo alrajulu xayawaanun dakarun, iyo inaad tidhaahdo alrajulu insaanun dakarun, xayawaan iyo insaan, xayawaanku waa jinsigii baciidka ahaa, insaankuna waa jinsigii qariibka ahaa. Marka halkaa uu ka yidhi allafd iyo jinsiga baciidka u isticmaalo, waxa fiican la hahdo alqowlu waa qowlka addaalu ee ku tusinaya bilwadci kugu tusinaya, bilxaqiiqati lugawiya kugu tusinaya, luqa ahaan kugu tusinaya, calaa nisbati macluum ilaa macluum, mid la garanayo in loo tiiriyo mid la garanayo. Waxaa tihi tusaale ahaan qadima zaydun. Qadima de waa macluum, macnaha ay tusinaysaa waa macluum fi lugati alcarab, soo ma? Zaydna waa macluum, de waa qof nina Zayd la idhaahdo. Marka macluumkii oo ah quduumka ayaad u nisbaysay macluum kaloo ah Zayd, oo bimacnaa aad u sugtay. Marka waa khabar de, mar haddaad macluum macluum u nisbaysay. Nazla matarun, nazla waa macluum, almataruna waa macluum. Marka macluumkii oo ah nazla ayaad u nisbaysay oo aad u sugtay matarkii, isna macluuma. Aw salbiha canhu aw nafyiha canhu baa looga jeedaayo. Waxaad tidhi lam yaqdum zaydun, oo nisbadii nisbat lquduum ila Zayd baad halkana anfisay, iyaduna waa khabar de. Lam yaqdum zaydun, lam yanzil matarun, waa nafyu nisbati macluumin ilaa macluum. Waxa la anfiyo halkan la diiday shay macluuma uu nisbaynta loo nisbeeyo mid kaloo macluuma ayaa la diiday. Markii hore nisbadaa la sugayey waa khabar, ihbaatu nisba waa khabar. Nafyu nisbana saasoo kale waa maxay? Iyaduna waa khabar. Maca qasdi lmutakalimi bihi, iyadoo ka ku hadlayaana u qasdiyey addilaalata calaa dalika, hadalkaasi inuu sidaa tusiyo oo nisbatu macluum ilaa macluum uu tusiyo, ama nafyu nisbati macluum ilaa macluum uu tusiyo. Taana maxaa lagaga ixtiraazaya? Waxaa lagaga ixtiraazaya dee kalaam annaa'im oo kale, kii hadrayey dee wuu warramay maad odhanaysa. Nin baa iska hurda, isagoo hurduu iska dhurmaya, wuu hadraya, wuxuu leeyahy aabbahay wuu yimi, wuu hurdaa. Miyuu u qasdiyey nisbada macluumka oo ah quduumka iyo majiiga macluumka oo aabihiya inuu u nisbeeyo? Waa khabar la odhan maayo. Marka haddii mid naaimi u nisbeeyo macluum ilaa macluum, khabar lama odhanayo istilaaxaan ya, waayo dee qasdigii baa ka maqan oo hadalkaasi inuu macnaha tusiyo oo nisbadaa uu sugo ama uu anfiyo uma qastin. Calaa wajhin yaxsunu sukuutu caleyhi, qaab lagu aamusi karo oo hadalka lagu jari karana, bimacnaa waa in macluum macluum loogu nisbeeyo ama lagaga anfiyo. Marka tacriifka u fiicani waa kaas weeye ee lagaga badbaadi karo markaa ictiraadkaas. Awdana waxaynu nihi de waa tashkiikiya walaa yajuusu dukhuuluha fi lxadd alxaqiiqi, xadka ama tacriifka xaqiiqigaa inay gashaa ma banaana. Walihada buri Ibnu Najaar fi sharxi lkowkab wabimunaafaati aw litacriif, oo awdu tacriifka weydiiyeysa shayga haddaad tira waa sidaa ama waa sidaa. Haddaad tidhahda maala alrajulu insaanu dakarun aw untha, ma tacriif xaqiiqiya kaasi noqon maayo de, meelba maad dhigine meel dhexu kala laada, kaanuu noqon karaa, kaanuu noqon karaa baa tiri. Marka bimunaafaati aw litacriif liannaha litardiid, in laga noqnoqonayo le waa kan ama waa kan ayay u dejisan tahay. Falihada ata tuufiyu fi mukhtasarihi wa gayrihi bilwaaw. Tuufi wuxuu ikhtisaaray sharaxayna rawdatu naadirka Ibnu Qudaame.
Marka mukhtasarkiisa iyo kutub kaleba halkan isagu waaw buu isticmaalay, maa yumkinu an yuusafa bisidqi walkadibi buuri. Awdaa tashkiikiyada uu ka saaray xadka, maadaama xadkan uu yahay xad xaqiiqiya uu yahay. Ayib, halkaa waxaynu markaa ku garanay ama ku fahnay khabarka iyo waxa uu yahay. Walinshaau waa nooca labaadee kalaamku uu leeyahay marka laga eego dhinacee, dhinaca in la odhan karo waa run ama waa been in la odhan karo, marka isaga un la eego cidda ku hadashay aan la eegin. Walinshaau maa waa qowlka laa yumkinu aanay suurtoobin, ama waa hadalka laa yumkinu aanay suurtoobin an yuusafa in lagu sifeeyo bisidqi run iyo walkadibi. Soo ma arkaysid markuu inshaaga tacriifinayey awdii meesha uu ka saaray Sheekh Ibn Cuthaymiin, wow buu isticmaalay. Khabarka markuu tacriifinay uu sidaa yeelaa ayuunba ahayd, oo labada dee dhinacu isu raaciyo. Waa kalaamka waa run iyo waa been midnabaa la odhan karin. Sababta aan loo odhan karin waa maxay? Dee wax laga warramayaan jirinba, oo laysa ikhbaara can hubuuti nisbati aw nafyiha, nisbo sugnaanshaheed ama sugnaan la'aanteed waran laga warramayo maaha inshaagu. Inshaagu luqa ahaan waa alibtidaa wa iijaadu shay min alcadam, hal abuur curin weeye. Waa shaygii la bilaabo isagoon jirin la jirsiiyo. Wayunshiu asaxaaba athiqaal yabtadiu khalqaha weeye, abuuristeedu ilaahay bilaaba. Silaaxana waa kaa inoo qeexay musanifku raximah llahu tacaala. Waxaana dee uu ku qeexaa un caksu lkhabar inuu yahay buu ku qeexay. Marka wixii khabar aynu ka nidhi ayuunbaa kana laga odhanaya. Farqiga udhexeeya inshaaga iyo khabarkuna waa maxay? Inshaaga iyo khabarka farqiga udhexeeya waxa weeye, alkhabaru taabicu lilmukhbari canhu, khabarka iyo mukhbar canhuga keebaa horeeya? Warka iyo ka laga warramayo keebaa horeeya? Ya ma horeeya warka, ka laga warramaya horeeya, ka laga warramayo ayaa horeeya. Waxaad tidhi jaaa zaydun, Zayd majiigiisaad ku warrantay, imaanshihiisa iyo hadalkan adigu aad tidhi oo warkii keebaa horeeya? Imaanshihiisaa horeeya. Marka alkhabaru taabicu lilmukhbari canhu walmukhbaru canhu mutaqadimu cala alkhabar. Khabarku taabic buu yahay ka laga warramayo. Inshaagu se wuu ka duwan yahay, oo inshaagu taabic maaha, waa matbuuc. Oo marka lagu ihahdo imika maala qum, waa inshaa soo maaha, ile waa amare, iyo laa taqcud waa nahyi, iyo hal jaaa zaydun waa istifhaam, waa inshaaga laftiisii soo maaha. Iyo wixii inaad samayso, oo tusaale ahaan dee qum marka lagu hi aad kacdo, laa taqcud marka lagu hina aanad fadhiisan, labada keebaa horeeya? Waxaa horeeya inshaaga. Amarka ayaa uu hogaansankiisa ka horeeya dee sooma. In wax lagu amro iyo inaad u hogaansato wixii lagu amray teebaa horeysa? In lagu amraa horeysa. In wax lagaa nahiyo iyo nahyigii inaad u hogaansanto teebaa horeysa? In lagaa nahiyaa horeysa. Marka inshaagu isagaa horeeya oo yataratabu calayhi maa bacdahu, waxaa ka dambeeya isaga ayuu ka ratimaya. Oo qum markaad tidhaahdo qiyaam baa ka dambeeya soo maha? Haddii dee amarkii loo hogaansamo dee qiyaamkaasi qumto inshaagii buu ka ratimaya. Marka khabarku waa taabic, waxaa laga warramayu taabicu yihi. Inshaaguna waa matbuuco, isagaa la daba socdaayo wixii isaga ka ratibmayey oo ah ficil ama tarki ayaa isaga raacsan oo isaga daba socda. Waa ta labaade, alkhabaru yakunu can shayin lahu wujuud fi lkhaarij. Khabarku waxaa laga khabraayo laga waramaa wax dabadda jooga ayaa laga waramaa, khaarij addiin, wax dee maanka lagu hayun maaha ee wax khaarijka joogaa laga waramaa. Waxaas wuu dhacay, muu dhicin.
Yusadaq aw yukadab. Inshaagana waa lishayin laysa lahu wujuud fi lkhaarij xaal alinshaa. Marka inshaaga la samaynayo, waxaan la inshaynayaa wax jira maaha, markaas qofka dihnigiisunbuu ku jiraa. Qum soo laguguma odhan, miyuu qiyaamku markaa jiraa? Qum lagu leeyahy ma jira dee qiyaam, ile qumta iyo inaad qiyaamto teebaa horeysa? Dee qumtaa horeysa. Markaa qum marka la leeyahy qiyaamku ma jiro. Laa taqcud marka lagu leeyahy dee qucuudku ma jiro, sooma ma jiro qucuudku. Labadaa farqi ayaa udhexeeya. Wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: wa minhu waxaa inshaaga ka mida alamru baa ka mida, wanahyu baa ka mida, ka qowlihi tacaala, sida qowlka ilahay uu yihi: wacbudu llaha, ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shayan. Marka wacbudu waa amar, waa inshaa, waa run iyo waa dee been. Marka khabar ahaan, hadal ahaan xataa loo eego lama odhan karo. Walaa tushrikuu bihi shayanna waa nahyi weyi. Ha, waxaa kaloo ka mida dee istifaamta: alaysa idaa xaadat lam tusali walam tasum, hal cala almar'ati min guslin ida hiya ixtalamat. Tarajigaa ka mid a, lacali yaatiiku minha bikhabar, iyo tamaniga iyo alaa layta shabaaba yacuudu yowma. Nidaagaa ka mid a, yaa Zayd, qofkii yidhi dee waa saadiqi wa kaadib midna lama odhan karo. Ayib, haddaba halkan wuxuu kaga warramayaa inay dhici karto in khabar la isticmaalo iyadoo inshaa loo jeedo, siiqatu khabar in la isticmaalo iyadoo inshaa loo jeedo. Sidaasoo kale inay dhici karto in siiqatu inshaa la isticmaalo iyadoo khabar loo jeedo. Waa taas wey, waa ta dambe. Waxaa ka soo horeysa hadalku inuu laba ictibaar yeelan karo, marka dhinac laga eegana khabar uu noqon karo, dhinac kale marka laga eegana uu noqon karo inshaa. Marka ictibaar qura khabar iyo inshaa kuma noqon karo, marka dhinac qura laga eego midkoodunbuu noqon karaa, lakiin marka laba dhinac laga eego khabar iyo inshaa uu noqon karaa. Mathalan dee tiirkan imika dhinacani caddahay, dhinacaasina madowdahay, dhinacan marka laga eego waxaa la odhan karaa wuu cadi, xaggaa marka laga waxa la odhan karaa wuu madow yahay baa la odhan karaa. Marka khabarkii, hadalkii dhinaca marka laga eego khabar buu noqon karaa, dhinac kale isaga laftiisa marka laga muxuu noqon karaa? Inshaa. Waqad yakuunu inuu noqdaabaa dhacda alkalaamu hadalku khabaran inuu noqdo, inshaanna uu noqdo biictibaareyn, laba dhinac marka laga kala eego. Wadalika siyaq alcuquud, waa hadallada heshiisyada loo isticmaalo ee allafdiyati ah, siiqulcuquudka kuwa lagu dhawaaqa ah. Siiqulcuquudkii markaa ficliga ah buu meesha ka saaraya, sida dee mucaataadkii oo kale. Haddaan iminka 1000 shilin kuu dhiibo, xabad roodhiya oo meesha taalana aan qaato, dee waa siiqatu cuquud, culimadu waa isku khilaafsan yihiin bayculmucaataadkii, lakin siiqatu caqdin oo lafdiya maaha, dee lagu dhawaaqay maaha. Marka lafdiyati wuxuu kaga ixtiraasaya meesha uu ka saaraya siiq alcuquud alficliya. Mithlu bictu oo kale, bictuka daari waqabiltu beycaha, fainaha siiq lcuquudku biictibaari dilaalatiha marka loo ego tusinta ay tusinayso calaa maa fii nafsi lcaaqidi, ka heshiiska gelaya waxaa qalbigiisa ku jira, khabarun weeye. Marka uu warramayaa, dee wuxuu kugu warramayaa inuu shayga kaa iibiyey, oo macnaa shayga iibkiisu qalbigiisa uu ka soo go'ay. Wa biictibaari taratub alcaqdi, caqdigu inuu ka ratibmayo marka loo eego calayhaa siyaqana inshaaun weeyi. Marka siyaq lcuquud sidooda waa la isku khilaafay, ma inshaaba ma khabar ba? Jumhuur lusuuliyiin waxay yidhaahdeen waa inshaa siyaq lcuquud, khabar ma noqon karto, waayo qofkani dee ku warrami maayo. Maruu ku leeyahy waan kaa iibiyey, horeen kaaga iibiyey, oo mar hore uu kaa iibiyey uu kaaga warramaya dee maaha, ama mustaqbalkan kaa iibin doonaana ma hadday saa tahay iibe kuma guntameen sooma.
Alaaqii oo kale, ninku hadduu xaaskiisa ku dhaha alaqtuka, oo aynu idhaahno waa khabar alaqtukadaasi, ila waa siiqatu caqdin, caqdu alaaq oo ereygii lagu guntaye. Haddii la waa khabar, de waxay noqonaysaa in la idhahdo imika muu furine maruu furay. Tusaalahaan gabadhii oo uu furay oo alaaq rajciyo ciddadii ku jirta ayuu ku yihi alaqtuka. Ma dalaaqii hore ku dhacay buu ka warramaya mise hadduu furaya? Haddaynu idhaahno dee siiqulcuquudku waa khabar, kii hore inuu ka warramaya bay noqonaysaa hadda aanu furayn. Haddaynu idhahno waa inshaana, dee inuu hadda furayo, dalaaq cusub uu ku ridayo. Haddaynu nidhaahno waa khabarun can mustaqballa, inuu dalaaqeeda ballan qaadayay noqonaysaa. Oo nin kastoo xaaskiisa ku dhaha alaqtuka, waxa ay noqonaysaa dee in la idhaahdo saualliquka buu ujeeda, waan ku furi doonaa mustaqbalka, taasuu ku warramaya. Markaana dee dalaaqba dhici maayo weligiiba. Nin waliba nin siiqadaa ku dhawaaqay nin dalaaq ballan qaaday unbuu noqonaya. Marka ishkaalaadkaasaa ka dhalanaya hadi la hahdo siiq alcuquud waa khabar. Culimada qaarna waxay yidhahdeen waa inshaa. Sheekh Ibn Cuthaymiin saad arkaysa wuu tawasutay, wuxu uhi dhinac haddii laga eego waa khabar, dhinac kale haddii laga eegana waa inshaa. Labadii qowl buu jamciyey. Wasabaqahu ila hada alqowl asheikh Taqiy addiin Abulcabaas Ibnu Taymiya, kadalika Ibn Lqayim oo dariiqadiisi Shekh Islam Ibnu Taymiya, Ibn Lqayimi baa san ku tegey, Ibn Cuthaymiin uu maray. Oo siiq alcuquud marka la eego qofkan ku hadlaaya waxaa qalbigiisa ku jira inay tahay khabar, marka la eego waxa ka ratibmaya oo ka dhalanayana inay tahay inshaa. Waqad yaati inuu yimaadaabaa dhacdo alkalaamu hadalku bisuurati lkhabari inuu ku yimaado, khabar suuradii, macnaa siiqadii, waxaal almuraadu bihi waxa loola jeedana alinshaa uu yahay. Wa bilcaksina waa ku yimaadaa. Waqad yaati bilcagsi o bisuurati linshaa buu ku yimaadaa, amar iyo nahyi buu ku yimaadaa. Wlmuraadu bihina alkhabaru, suurat linshaa buu ku imanaya iyadoo khabar looga jeedo. Lifaa'idatin iskaga iman maayee, faa'idaa ku jirta arrintaa, oo iyadoo khabar loo jeedo siiqatulinshaa in la isticmaalo maxaa keenay? Iyadoo inshaa loo jeedo siiqatulkhabar in la isticmaalona maxaa keenay? Faa'iide ku jirta awgeed ayaa sidaa loo yeelay. Waay, faa'ida balaagiya weeye weliba. Ayib, mithaalu lawali, ka hore tusaalihiisu waxa weeye oo ah hadal suuradiisu ay khabar tahay, laakiin khabar aan loo jeedin macna ahaane inshaa loo jeedo, dee amar loo jeedo. Qowluhu tacaala weeye tusaalihiisu. Ilahay uhi wlmuطalaqaatu kuwa la furay yatarabasna. Tarabasna imika waa siiqatu khabar, amar maahe, waa ficilka mudaarice, laakiin khabar looma jeedo in laga waramo tarabuskooda maaha maqsuudku, ee waa in tarabus la amro maqsuudku. Marka waa khabarun oo yuraadu bihi alinshaa, waa khabar amar looga jeedo oo liyatarabasna xagga macnaa waa sidaas, ha sugaan bianfusi nafooda hala sugaan alaaata qoro, saddex qur'i. Faqowluhu yatarabasna bisuurati alkhabar buu ku sugan yahy, khabar suuradii. Waalmuraadu biha waxaa loola jeedaana lafdadan alamru weeye, waayo waxay faa'iida ku jirtaa iyadoo amar loo jeedo in khabar siiqadii la isticmaalo. Faa'idatu dalika ta'kiidu ficli lma'muuri bihi, ka lays amray samayntiisa waa in la adkeeyo, xataa kaanahu sida uu yahayba amrun arrin oo waaqicun dhacay oo yutaxadathu canhu laga waramayo, oo ka sifatin sifo oo kale ah min sifaati lma'muuri, kala amray sifaatkiisa ka mida. Macnaa waxaa ku jirta faa'ida balaagiya ayaa ku jirta, faaidadaas oo ah marka la yidhi walmuطalaqaatu liyatarabasna, haddii la odhan lahaa in la faray inay tarabuskaa sameeyaan ayuunbay noqon lahayd, laakiin yatarabasna baa la yidhi way sugayaan, kaanamaa arrinkaasi inay sameeyeen wax dhacay oo sifo u noqday uu noqday uu ahaaday oo aanay khilaafiba karinba. Marka waxaa arrinkaa inaan laga tegin ee ilowba ilow la sameeyo ayaa la taakiidinaya, la adkeynaya. Wa mithaalu lcagsi, kaa cagsigiisu waxa weeye Oo siiqadu inay noqoto siiqatu inshaa, khabarna looga jeedo. Qowluhu tacala, ilahay uhi: waqaala aladiina kuwi waxay dhahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina kuwi waxay ku idhahdeen aamanuu itabicuu raaca sabiilana waddadayada walnaxmil khataayaakum. Marka walnaxmil de waa siiqatu amrin, siiqatulamriguna waa inshaa de amarku soo ma khabar ma, lakiin khabar maqsuudku waa khabar. Wa naxnu naxmilu macnaha waa sidaa, annagaa qaadayna khataayaakum gafafkiina. Wamaa hum bixaamiliina min khataayaahum buuri ilahi subxana wa tacala. Faqowluhu uhi walnaxmil bisuurati alamri weye, suuratu amar buu ku yimi. Walmuraadu biha waxaa loola jeedaana alkhabar weye, ey wanaxnu naxmilu. Oo waa maxay sababta siiqatu amar loo isticmaalay oo inshaa iyadoo khabar loo jeedo? Faayatu dalika waxa weeye tanziilu shay, shaygii in la dejiyo almukhbari canhu laga warramayey, xamligaasa imika manzilat almafruudi in la dejiyo kii la faral yeelay mansiladiisa, almulzami bihi ee cid lagu ilzaamiyey. Kaanamaa inay leeyihiin maaha idinku warrami mayna une, waa arrin aanu isku faral yeelnay inaanu khaladaadkiina qaadno oo naftayada aanu laasimsiinay. Wallahu aclam waaxkam bilahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.